Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa kulan gaar ah ay yeesheen, kaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka taageerada Midowga Afrika iyo sidoo kale qiimeynta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Kulankani ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyay xaaladda amni siyaasadeed ee dalka, iyadoo sidoo kale la isla gartay in xaaladda maaliyadeed ee howlgalka AUSSOM ay tahay mid adag, taasi oo u baahan xal degdeg ah oo waara si loo hubiyo sii socoshada howlgalka iyo taageerada hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Aljeeriya u qaabilsan Midowga Afrika, Maxamed Khaalid, ayaa mar kale adkeeyay taageerada joogtada ah ee dalkiisa u hayo xasilinta Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in Aljeeriya ay ka go'an tahay garab istaagga dadaallada nabadda iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo la kaashanaysa saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Dhanka kale, Guddiga Fulinta Midowga Afrika ayaa soo bandhigay talooyinka iyo khiyaarada ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Arrimahani ayaa la filayaa in marka hore ay daraaseeyaan dalalka ciidamada ku biirinaya howlgalka iyo guddiga taliska militariga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ka hor inta aan la go'aaminin inta aan kama dambaysta la gaarin. Ugu dambeyntii, Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa lagu wadaa inay soo saaraan bayaan ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya iyo taageerada howlgalka AUSSOM ee dalka ka bilowday. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.